Salaamayaa. Anigu wax si kale aan u weydiinaya kastuu malaa kool kalu qabtee. Waan su-aashayda intuu koolka ka soo baxayo waan la yara sugayaa. Ku socda.
Way kan.
Soo baxay. Ha, caaqil, waa ku salaamayaa. Anigu si kale aan ku weydiinayaa, maadaamaad ahayd caaqilka Garxajis oo qoladeedii Garxajise, dee ma garanaysaa, aad inta badan u ahayd ee caaqilka guud ahayd, dee waxaan ku haysanaa inaan gurigii weynaa gallay oo hogaaminayno. Ma waxaadna leedahay markaa gurigii weynaa ka soo baxa oo aynu dib haddana u garanaysaa u duqayno oo dagaal kale aynu galnaa?
Waayo, Su-aashaadu
Bal caaqil, arrinkaa noo kala saar.
Garxajis gurigii weynaa ma gelin, gurigii weynaa Cali Abakar baa galay. Garxajis ma gelin, 27 xildhibaan baynu haynaa, Cabdilaahi Colijoog baa galay. Garxajis guriga ma geline, 27kii xildhibaan ee Garxajis lahaa waxaa galay Xasan Ogaal oo mashaariicda qaata. 3000 oo wiiloo buurta galayna Cabdilaahi Colijoog ayaa lix cagaf cagaf loo iibiyo, isagaa galay oo buurtii ka galay. Guddidana waxa galay Duur. Shaqaalahana kuwii ilaa in Cigaal naloo qoray ayaa la soo eriyaya iyagoo loo marmarsiyoonayo, waxaana galay Cali Abakor. Marka Garxajis Cali Abakor daba socon maayo, Liibaana Cali Abakor daba socon maayo. Hal cagaf buu madaxweynuhu iibiyo, cagaftaana gooda weyn buu iibiyey. Marka inta kale ma bilaa cagaf bay ahaanaysaa? Waa maya. Cagafyay doonanayaan, shaqay doonanayaan, guruujaa doonanaya, xildhibaanada kalaa doonanaya, Liibaan baa danihiisa raacanaya, Salaxley baa wax doonanaysa, Oodweynaa wax doonanaysa, Ceerigaabaa wax doonanaysa. Caaqil Cali Abakor cidna dul fadhiyi mayso. Arrinta qarankaynu wada
Waadna kala fasaxday, waxaad tiri fartu ardu fartu ardu qolo jufay walaba.
Maya, Garxajisaan fasaxay ma jira, anaa u caaqilaa. Duriyadda reer Sheekh Saxaaq baan caaqilo ahay. Garxajis miya ma huwanba mise waa harti anaa aflagaadayni? Caaqilkii Garxajis iyo caaqilkii toddobada kale reer Sheekh Saxaaqba waanu iyo Somaliland. Marka taa intaasaynu ku dhaafaynaa. Su-aal kale miyay jirtaa?
Ha, warheedha, Caaqil Maxamed, adiga banalkaaga dhammaan salaamay. Liibaan Cadaalana waan salaamay. Warheedha, anu su-aal baan ku weydiinaya, Liibaan Cadaalo. Warheedha, Somaliland iminka e-visa iyo waxbaad ka hadlaysay, waan ku arkayay. Ma la is odhan karaa siyaasadii dibadda ayay ku fashilantay Somaliland oo gudihiibaa musuqmaasuq ka bilaabmay?
Iyo dibadba way ku fashilmay. Madaxweynuhu Nairobi buu tegey, warqad baa laga soo daba tuuray. Imaaraad ku tegey, waxay dhahaan shandada aanu kaa raranay Hindidiyo dhinacaa nooga beedho. Tagsigii yaraa ee airportka ka dhex shaqaynayuu raacay. 17 cisho ku maqnaa, waxba kama keenin. Xataa carruurtii iyo maatidii iyo Abudabay madaarka fadhiday wuu soo dayn kari waayey, wuu iska soo dhoofay. Garow wuu tegey, dastuurkii kamuu soo saarin sheegashadii ay Puntland sheeganaysay, siyaasad madhalaysuu ka keenay. Suldaankii buu soo dhoweeyey, nabad buu ku tilmaamay. Dooramay ka hilaacday, carruurtii baa tiri Muusaanu tabnay. Mee nin lagu tabayna waa cayda ninka jooga saaka. Xabaddaa ka hilaacday gobolka Saylac, reer Miislaayo waynu arki jirna, iyana way ka hilaacda. Naaleeye Axmed oo maqan ayaa la yidhi nabad baa la samaynaya, iyana waa ceeb kale. Caa'iladii baa dowladdii dhex qaadaysa. Wasiirka amuraha dibadda waa Jaamac Gaabuush saaka oo qarannimadii iyo dowladnimadii hogaaminaya. Shay idinka qarsoon maaha inaanu wasiirku wuxuu ka jawaababa haynin, meel uu tegeyna aanay jirin, oo diyaaradda ay sii saaran yihiin soona saaran yihiin. Boobkii iyo hantidii qaranka iyo Cali Abakor iyo caa'iladiisu ay waxa weeye haamaha u goosatay oo ay dhexda u furatay. Cabdiraxmaan gude iyo dibadba uu ka daalaadhacaya, xisbiyadii qaranka waa kaa burburinaya. Mansoor shir beele ay ku qabsanayso 3000 oo ciidana u diraya. Daalaadhac iyo kambeyn siyaasadeed oo dawakhaadle iyo reere burburin buu Cabdiraxmaan u jeestay, taladina way ka xumaatay. Amuurihii dibadda wataa layna leeyahay ahwana albuyuuti labayt alcankabuut, guri waxa ugu liita guriga cankabuutka. Markaa ma madaxweyne kaneeca ina hogaaminayo caara waxa weeye meeshii inoo dhistay macaara afar lugood leh ayaa markaa ina hogaaminaysa. Mar hadduu gurigeena caara noqday uu maanta fiqi sidaa inoogu tiqtiiqsanayo, yaa dhigay? Yaa baabiyey qarannimo? Yaa dhigay? Soo Cabdikhasaara muu dhigin waxaanoo talaa? Soo waxaanoo ceeba Cabdikhasaara muu dhigin? Sow maanta macawisleydii maamul goboleedku may dul noqon? Sow Garow iyo Majeerteen kamay xaraaweysan iyagoo dastuurkii ku jira? May odhanin Puntland baa Somaliland aqoonsanaysa? At the same timena dastuurkii Puntland waxba lagama bedeli waayin. Sow meeshaynu u dhoofnaba warqad federaal inaga iman mayso? Sow Etoobiya intii Muuse Biixi abiinta u sara kacay shir saxaafadeed wada qabtay in ka liita wax ka sarreeya muu keeni waayin, lana level muu noqon waayin? Ceebta qarannimadeenna saaka haysata iyo daalaadhaca waxa weeye ninkaa hurda ayaa inagu dulgamay dadka. Alcadaala, alcadaala, shalay maanta, shalayna mucaarid baan ahaa, maantana mucaarid baan ahaa. Mucaaridnimaduna qarannimaday badbaadisaa. Shalayna madaxweynihii baan xisaabinayay, saakana madaxweynaan xisaabinaya.
Shalayna kaasi magacyuu lahaa, saakana kan 99 magacoo kale u soo socda idaacadda suga. Anigu actifistaana, nin activista oo siyaasadda falanqeeya oo dalkiisa jecel, ummaddiisana jecel baana. Nin aan beenta aqoonin oo itus oo itaabsiiya oo buugaag cagaaran bartaa ku akhriya magacoo saddexan iyo ardaaga iyo jufada qofku ka yahay iyo halkuu fadhiyo yeedhiya baanay. Kuwa dambena waan yeedhin doonaa, way soo socdaan. Markaa Alcadaala kaa weeye, waa ninkaa hoga tusaalaynaya qaladaadka qaranka xisbiyada u dhiibaya ee ay soo daynayaan ee laga hoos qaadanayo ee maanta maamul goboleedka dusheenna lagu dhisay, madaxweynuhu uu ka qaylinayo ee sagaalka markaba ugu jawaabaya. Ninkaa hoga tusaalaynaya siyaasadda baanay qarannimada ah. Waxaan la dhamaystay dowladdii hore, dowladdanna waan la dhamaysanaya. Goormaad mucaarad ka tegaysaa? Inta qarankaygu liicayo, intay ceeb qarani jirto, anna aamusi maayo. Inta ay wax dhantaalan yihiin ee wax la boobayo ee qaraaba kiil socdo, anna aamusi maayo. Marka hadalku wuu soconaya, Alcadaalana way soconaysaa. Cimriga iyo caafimaadkana Allaha noo dheereeyo.
Aamiin. War Cadaalo, su-aal labaad baan, caaqil, su-aal labaad baan raacsanayaa. War Cadaalow, hal su-aasha kalean ku weydiinayo, haddii ay dhab kaa tahay Somaliland jacaylka, maxaad ugu dhiirin weyday saamileyda siyaasadda Somaliland, beelaha kale ee Somaliland, inay ka qayb galaan xisbiyada siyaasadda ama ay ka soo baxaan xisbi siyaasadeed beelo kale, si Somaliland la wada leeyahay usoo baxdo oo aanay beesha dhexawn aanay ahayn mar kasta madaxweyne, mar kasta laba xisbi mucaarad?
Yaa u diiday beeshii Gadabuursi shalay tole inay Ismaaciil Samatar iyo Hillaac soo saaraan? Yaa ka hor joogay? 200 oo cod bay haydo, way keenayeen. Ma Gadabuursiya Ciidagalaa kala badan? Ciidagalaa Faysal Cali Waraabe keenay, Ismaaciil Carrana Ciray keeneen. Eeg, markaa beelaha kale hay odhan siyaasadda la ismaamahiyo. Waana kaa suurtagal inaad weydiiso ragga bilaa guurkale maxaad ugu guurin weyday? Siyaasaddana laysuma meheriyo. Ragga bilaa guurkaana dee cidina uma guursano, weliba isagaa gabadh keensada.
Caaqilkow, Rayaan sii, Rayaan baan hadlin.
Waayo, Riyaanay, soo dhowow. Riyaanay, su-aasha.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa marka koowaad. Mar labaadkana su-aasha waxaan weydiinayaa Liibaan oo su-aashii xalay ahayd ee uu ka dhawaajiyay ahayd haddii Somaliland iyo maamul goboleedkaas Puntland ay heshiiyeen, maxay ay dhulkeena dastuurkooda ugu jira? Waa qodob aad iyo aad u xasaasiyo muhiim ah. Kadibna waxaan is weydiiyey, maadaamay taasba faa'iidooyinkaas iyo aragtidaas ay ku jirto, Liibaan maaha qof laga maarmi karo dee siyaasad ahaan. Marka haddii fashil siyaasadeed oo weyni dhaco, dowladdu ay gasho wadankeenu, ma oo lagaa codsado in wasiir lagaa dhigo khibradaada awgeed, ma qaadan lahayd oo ma badbaadin lahayd dalkaaga? Haddii codsigaas uu ka yimaado dowladda ama shicibkaba, ma badbaadin lahayd oo ma qaadan lahayd si aad ula shaqayso wadankaaga, aad ugu shaqayso?
Horta waddanku waa waddankaygii, dalkuna waa dalkaygii. Dadka wasiir daydayna maba ihiye. Hamigaygu haddaad i weydiiso waa inaan urur furto maalinta ururada la furo. Nin dadkana dhisa baana, isaguna isdhisi karaa. Shacbiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna kasban karaa, oo waxa weeye de ku kasban karaa waxqabad itusoo itaabsi, danyarta u naxariista, dadka baahan guryaha u dhisa, ummadda wanaajiya qabta. Labada hoga tusaale ee maanta yaalaana, mid buu maanta Xaashi ka hadlay markaan 2 wiig ka qaylinayay oo ahayd waar ninkan maamul goboleed baa lagu dul dhiso, Macawisley bay ahaayeen. Waa qodob yacni xaaraana oo mamnuuca. Maanta markay 2 wiig Liibaan ka qaylinayo Xaashi keenay, waa kuwa markiiba u jawaabay. Qodobka kale yaalana waxa weyn haddaynu majeerteen heshiinna, dastuurka ay naga saaraan, wayna ictiraafayaan. Maamulkii xildhibaanadii baa ka hadlay, way ka hadleen. Boowe maqashii baa la yidhahdaa, waxna ha u qaban qawda maqashii. Qolada majeerteenna dadka way ka xariifsan yihiin hoga tusaalaynta. Waa nimankaa dawaqiyey afartii reer dhugdhugraay autismka ahaa iyo odaygii daalaadhacaya lugaa isla dhacayay Cabdikhasaaro. Marka inay aayar dee yidhahdaan bay ahayd, war horta dastuurka naga saara. Eeg, iminka Dhulbahantana way nagu sii direen oo innagaa dee isku dana Dhulbahante, dastuurkiina inagamay saareen. Labada qodobba Liibaan baa keenay. Qodobkan kalena ee Puntlandna dad ka hadla buu baahay oo Xaashi waxaan leeyahay ka hadal. Kii horena waa kaa iminka ka hadlay. Qodobada marka nin hoga tusaaleeya baanay qarannimadiisa iyo jamhuuriyaddiisa. Qarankaygana inaan u shaqeeyo diyaar baanay. Anaa u shaqeeyo, ceelasha u qodaa, Salaxley jinka ka baxa anaa keenay, Burco ceelasha lagu caba anaa keenay, saaxadda siyaasadda iyo midaynta dadweynaha anaa keenay. Anaa maanta shalay tolayni sabaystay waa suldaankii Habar Walyaan la kala qaybinin.
Shalay anaa ka dagaalamay Garxajis yaan la kala qaybinin. Garxajis mida iyo Habar Awal mida iyo Habar Jeclo mida iyo Gadabursi mida iyo Somaliland mida waa tuliibaan mar walba ku dagaalamayo. Ummadda kala qaybintooda waxba kuma dhex jiraan ee amuraha dibadda ha laga shaqeeyo. Wasaaradda amuraha guduhuna iyo Habar Awal ku mashquulin ee waa inay qaranka u shaqayso iyo amni darrada ka jirta. 20 cisho kabacdi baa la ogaaday mudaharaadkii Burco. Boorama war lagama haynin, xabadii Saylax ka dhacday war kama haynin. Garoonkana Xawaadliya Hodheel Mansoor buu ilaalinayay. Sanad uu ku mashquulsanaayo Muuse muxuu cunay iyo Sabayste muxuu cunay, muxuu Muuse cabeeye, muxuu ku labistay, maanta halkuu tegey. Eeg, nin tegay uunbaa lagu mashquulsanyey. Maantana way soo fadhiisteen oo waxay dhahaan waanu isdifaacaynaa. Intii yareydee ina Xaashay iga hoos qaaday bay yidhahaan waanu isdifaacaynaa. Ina Xaashay taladu ka kala baahdaan intaa u dhiibay. Waanu isdifaacaynaa bay yidhaahdeen. Saaraanbari wasiir ahaa waxbuu cunay. Caashi saasay tiri, hawaa la bixiyey, ta kalaa tiri waar siidhaad sidataye, ma inaad noo warranta wixii dhacay baa taariikhda noo faqdaa. Caashaa guursatay beriga, cibaadaa la furay. Heeg, 7 sanaad si dhurugta laamida ka haysay ood qaylinaysay ood sida dhuxunkureebka iyo jiriqaaqa jiiq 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 shacbiga ku hoosaysaad kolba meel ku kufaysay. Maxaad u socotay? Ma inaad ka warranto dowladdii Siiraanye wasiiradeydii? Ma inaad ka warranto wixii hore? War guriga kaneecada ka jawaab, war Majeerteen ka jawaab, war nabadii Naleye Axmed ka jawaab. Iyagaana soo weeraray, Warsangelinama weerarinay. Waa qodobada hor yaalla aynu kala hadlayno. Xisbigii Kulmiyena waa kaa burburiyey, kan in Xaashina taladaa ka baahsan u dalaadhacaya. Bal haddaba fiirso, wuu daaladhacaya isaguna. Jaadi baa ka lunto, koj siyaasadeed buu u baahan yahay. Su-aal kale markaa inaad qarankayga mar walba diyaar baan u ahaa.
Anaa su-aal ku weydiinay, shalay Cabdimaalik baa la xidhay, mal xadhigaa ka warranaada?
Cabdimaalik waa kii Caddaguda ka qaylinayey, ee ina Jaambir ka qaylinayey, ee Khadar Dhukur ka qaylinayey, ee ka yaree niqniqda haya wasiirka cadaaladdu ka qaylinayey, ee lalahaa laga qayliyo, ee Garxad soo dhani ka qaylinayey. Hadda baleeg, alakum alxalaal walakum alxaraam. Ninka reer Samatare madaxweynaha maka xaaraan baa inuu Cabdimaalik xidho? Kana waa u xalaal. Jeelku miyaanu jeelkii ahayn? Dukhaankuna miyaanu dukhaankii ahayn? Bahashuna aanay tii ahayn? Cabdimaalik shalay hadday yidhaahdeen nadiif buu ahaa oo dad danyartuu u doodaa oo canjaladooduna meel walba yaallaan, saakana xaaraan bay ku haystaan, kana waa ku xaaraan. Hadday kii reer Samatar xaaraan ku ahayd, waana munaafiqnimo halka ugu sarraysay iyo Cabdimunaafiq inuu filimadaa yaqaano. Habeen walba intuu lacag bixiyo odhan jiray Cabdimaalik baa la qayliye ka qabta, saakana isagii baa kolba jeel ku celinaya. Muxuuna Jaambir la hadli waaye? Munaafaqadii la hadli waaye? Muxuu Cadda Guda u hadli waaye? Maxay u hadli waayeen munaafiqiintii? Ina almunaafiqiina asfalu jahannam, iyagaa ugu hooseeya. Xaaraan bay ku ahayd inuu Cabdimaalik shalay xidho Muuse Biixi, saakana xaaraan bay ku tahay. Haddaba u fiirso, waana munaafaqadaha iyo daalaadhicii shalay tole siidhiga lala sitiyey, siyaasad xumadii, ilaa wasiirka cadaaladda, ilaa Barkhad Batuun, ilaa ina Jaambir, ilaa Cadda Gude, ilaa Ciro. Caldoon, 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 Caldoonka hayaan. Goormuu Caldoon xumaada? Markuu Ciro xidhay buu xumaada. Xadhig waa xadhig, Caldoonna waa Caldoon, hadalna waa hadal. Intaas taanaa kaga baxa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha yaa haya?
Waa aniga su-aal haynaya.
Sida.
War ku soco Somaliland.
Liibano, waan ku salaamayaa Nadir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Su-aashan ku weydiinayaa waxa weeye, Liibanow, haddii imanka dowladda iyadoo intaa weli jirinba oon cidna mucaaradin, waxna ku kicin oo weli wax degan yihiin ay sidaa tahay, haddii mucaaradnimo ay bilaabantaba xagga dambe Somaliland mustaqbalkeeda siduu u ekaanaya?
War horta inaad Liibaan wuxuu ku jiraa Liibaan soo dhow, sida.
Caaqilka kool baa soo galay, ugu celi su-aasha.
Ugu celi, ugu celi adigu, ugu celi, adaa weydiinaya.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, Liibanow, hadda muddada dowladdu muddo sanaday jirtaa, sida wax u socdaanna way arkaysaa dadka Somaliland dee aad ka mid tahay indheergaradka waxbay arkayaan. Bal ma dhow haddii mucaaradnimo bilaabanto oo galbeedka iyo gudahan kaleba ay wax ka bilaabmaan, haddaasoo Somaliland ligliganayso, bal Somaliland mustaqbalkeeda siduu u ekaanaya?
Somaliland odaygan daaladhacaya iyo Cabdi maaha. Somaliland dad baa u nool, annagaa u nool, shacbigeedii baa u nool, qarannimadeedii baa joogta, xuduudeedii baa joogta, ciidankeedii baa jooga. Maalin ay ka adkayd oo Cabdiraxmaan Raashiya fadhiyey ayaa rag xiniyaala u fadhiyeen oo u soo tooseen.
Kuwii u dagaalamay iyo qaar u dagaalamaya intuba way joogaan. Qarannimadana waa la ilaashanaya. In yaroo qalalaasaaba 7dii sanno siidhigiina soo dhex gashay iyo damicii kursiga, taasina way dhammaato, reerku wuu qaboobay. Cabdiraxmaan halkuu doonaba ha u jihaystay, shaksi buu ka yahay qarannimada iyo daalaadhaca. Mucaaradkana xisbinimada dee waxbuu saxaa. Hadday mucaarid hagaagsan dalka ka soo baxaan, mucaaridnimadu waxbay saxaysaa. Eeg, qarannimaduna waxbay saxaysaa, aniguna waxbaan saxayaa. Su-aalaha lay weydiinaya waa su'aalo ay shacbigu tabayaan. Bal hadda u fiirso, warqad baa halkan igu qoran, 1423 su'aalood oy taadu 24 ku tahay ayaa 2 wiig laygu weydiiyey, habeenkiina aan soo gala 2 saacadood. Waa 1402 su'aalood. Mid aan diida yidhi ma jirto, mid waliba pointigeedii baan u dhigay. Waa kee ninka siyaasiga ee 1424 su'aalood ka jawaabaya ee Somaliland saaka ku dhex noolay? Waa ninkee? Ninka reer soo mideeyey waa ninkee? Meel istawuu meel ku wada yidhi 30 sano aan kursiga ku arag. Marka waxa aan ka hadlayaa waa wax caqliyadda iyo shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland hor taabanaysa. 1424 su'aaloodna ninka mid walba pointigeedii qofka u dul saarayaan ee qofka su'aal weydiiya su'aal labaad kusoo celinayna. Waayo markaa siyaasiga intaa samayn karaa dadka daalaadhacaya mooyaane, inaanu markaa annaga oo intaa ka baxayna inaanu qaranka ilaalinaa waa nagu waajib. Waana dadkii loo diray qarannimada inay ilaaliyaan, ay huluulaha taabtaan. Marka inaan dowladdii horena huluulaheeda taabto sax bay ahayd, tan maantana inaan huluulaheeda taabto sax weeya. Kuwa dambena waqtigu ha gaadho hadday wax qaldaan. Su'aal kale.
Su-aal aniga haya ugu dambaysan ku weydiinaya Waxay tahay
Ha. Rayaan kaya dhex galo.
Su-aal baan rabay inaan
degayaa masraacsan anu.
War hayo kaadi, Riyaan baad siiyey, Riyaan baa hadlaysa daayeen malmuud galayaan.
Walaa su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama iminkaba laba point oo aanay fahansanayn siyaasiyiinteenu oo aada u muhiima aad ka dhawaajisay oo khibrad weyn de siyaasadda u leedahay maareynteeda, haddii ma kula tahay maadaama siyaasaddii ay ka lagaa fogeeyey inaad mood ka geliso, lagaa faa'iidaysanin ood ka xidhid xagga siyaasadda wixii dhaliila mooyaane, ayaa ila yaro muuqata ilaa inta lagu soo baahanayo oo lagu soo dirsanayo codsiyo?
Qarankaygaa walaala ku burburaya. Inuu maantaba xaashe qaato uu sare u qaado waan uga mahad celinaya, inkastuu daala dhacayo oo siyaasadda iyo jihadii ay ka lunsantahay. In xukuumadda lafteedu inay saxdo qarankaa ku badbaadaya. Marka anigu ficiltan kuma jiro walaalo, ee waxaan ku jiraa badbaadin qaran. Wixii la saxana waan hambalyeynayaa. Dadka caqliga lena waxay ku farxaan, ay ku guulaystaan in hadafkoodu uu guulaysto. Activiste critical thinkina oo hoga tusaaleeyo, justify gareeyo waxa uu ka hadlaya baano itus oo itaabsiiya. Dowladdii horena waanu sheegaya waxay ku khaldantay, tanna waanu sheegaya. Cabdi Khasaare dee dowladdii hore meelo badan baabay saxday, laakiin Cabdi waa hurdaa. Marka qarannimadaan ilaalinayaa in qofka aragtidiisa la iibsado. Filosofaradu waxay iibiyaan aragtidooda ee ma iibiyaan anigu aan fuliyo. Muhiim maaha inaan anigu fuliyaa. Aniguna maalintaydan qaranka isu sharaxiyo urur furan doonaa. Su-aal kale.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Liibanow. Waad sheegto laba waa saddex xisbi baynu leenahay, midna waa katalada haya, labana waa mucaarad bay noqdaan. Kulmiye isaga halkaa iska dhig. Xusbiga Kaah ma buuxinaya booskii mucaaradnimada oo ma ka muuqata?
Inaxaashi wuxuu xariif ku yahay dhisitaanka dadka. Cigaal buu soo dhisay, Siiraanyuu dhisay, Muusuu dhisay, Cabdiraxmaanna wuu dhisay. Marka ay noqoto isagu inuu isdhiso, nin taladu ka baahdo, coach u baahan weeye, wuu daalaadhacaya, taladuna waa ku baahsanta. Haddaba fiirso, dhinacan xukuumadii dad baa ugu jira uu ku darsado igu dara, taladaa ku baahday, waa nin taladu ku baahsantay. Dhanka kale cudurdaar baan uga bixinayaayo, xisbigu waa cusub iyo membershipkii iyo xafiisyadii iyo wixii weli may caga dhigan oo dee guun maaha. Marka intaa cudurdaar waanu siinaya, laakiin isaga shaksi ahaan taladii baa ku baahsan oo waxa weeye coach siyaasadeed buu dee u baahan yahay. Marka qofku dadka dhiso, dadka dhisitaankoodu ku wanaagsan yahay, laakiin doorkan isagaa u baahan inuu isdhiso. Isagina markaa dee isaga isma dhisi kara, ile dad buu dhisi jiray. Marka waa inuu coach siyaasadeed helo. Ilaahayna maa jacala Allahu min qalbayn, qofka laba qalbi Ilaahay ma siinin. Qalbadda in Xaashi waxay ka shaqayn jirtay hebel dhis, la faq siyaasiyiinta, dadka la kala faq, qofka la faq, dadka saamaynta la faq. Waa eg markuu qof u uruurinayo maanta isagii baa markaa in wax loo soo uruuriyo u baahan. Marka ninka coach siyaasadeed buu baahanya, taladuna way ka baahsantay, aad bay uga baahsanta, uu daaladhacaya, uu kufaya. Marka waa xisbigii Kulmiyo la burburiyey, Kaahoo daaladhacaya iyo Cabdiraxmaan oo lugaha isla dhacaya, inaguna dul khuuriyey.
Guri kaneecana inagu dul dhisay. Dowladdii dhammaydu lahaa diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi ba guri kaneeca noqotay. Raggana hala yaabin, mar haddii hawada lacag laynagaga qaaday guri kaneecaynu noqona. Guri kaneecana ayaa keenay wixii siidhiga sitee 7da sano qaylinayay yidhi diblomaasi baana ayaa guri kaneeca Somaliland ka dhigay. Xuub bay noqotay. Marka dee kaneeco iska seexaan ku leeyahay. Intii horena waad ka dul yuusaysay kaneecadana, wax ka itaaliya kana yuus badan maan arag. 7 sanunbu sida kaneecada ruday naga ayuu siidhiinoo sitay. Markuu soo fadhiistayna sidii kaneecadunbuu yuusay. Qarankina gurigii Beyt Alcankabuutna uu dhisay ee caarada Xub Caaro. Marka xukuumadda Xub Caaro anigu waxba ka sheegi maaye iyo Cabdiraxmaan Caaro inaga daaye. Su-aal kale.
Waay yahay, sii daa.
Walidaa horta caaqilow waa ku salaamay. No, may aniga hadlaya dee in badan baa
Kuwina ukaadi horta waa laga horreeyey dee, kuwina ukaadina waa laga horreeyey, sii daa.
May anaa horreeyey dee, anaa horta caaqilka guud waa salaamayaa. Dadku waxay moodayaan caaqil Garxajis. Ninka waa caaqil Sheekh Isaxaaq weeyaan. Wuxuu caaqil u yahay Wajaale, Gabiley, Kalabaydh. Maadaama uu caaqilku caaqilka guud ee Sheekh Isaxaaq yahay, su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa: caaqil, waad ogtahay xaaladda iyo marxaladaha waddanku soo maray iyo Muuse iyo taad kala qabsateen iyo jabkaas la soo marteen. Xalayna hoostaan fadhiyo waan dhegeysanayay markaad tidhi Muuse iyo Cira hadday halkaas soo istaagaan Muusaan u codayn lahaa.
Baa odhan
Marka caaqil, bal waxaad ka warantaa nabadii seed u aragtaa Naaleeye Axmedow uu lahaa ninkan Cabdiraxmaan ee uu suldaankii guud ee Warsangelne fadhiyey?
Riwaayad baa odhan
Nabadaaseed u aragtaa, caaqil?
De waxaa tiri waa Muuse waa isla soo jabteen. War jab waa ka dambeeyaan ku leeyahay. Alcadaala way karaar qaadataa. Alcadaala khibrad baa uga korodha mucaaradadii hore, tan dambe khibrad kalaan leeyay. Hadda u fiirso, enerjigaygu aad weeyaan, xiliyahaygii waan wataa aan shalay bata kale ku mucaaradayey, caqligaygii, maskaxdaydii iyo aqoontaydii. 12 sano khibrada oo mucaaradadii horeana waan soo bartay oo qaladaadkii dhacay aan ku sixi karo oon ku wanaajin karo. Noloshana waa khibrada, waxbaa laga bartaa. Marka mucaaradadan soo socota ayaa uu ka yaab badan. Marka haddaad tiri tii hore jab bay ahayd, tanna waa hoog iyo halaag. Daayuun baad ku tilmaami doontaa markay dhammaato. 2035-kaan ay dhammaanaysaa. Wixii dambe ee lagu daraana dee haddii waktiguba gaadho waabu daalaadhacayahay, waktigaa tilmaami doona. Marka haddaad Green Book aragtay, buuggii casaabaa soo socda. Haddaad buugga Habar Awal aragtay, buuggii Cali Abakor baa soo socda iyo caaqilkooda. Haddaad boob aragtay, macdarada iyo gawaadhida iyo guryaha iyo abaarbanada iyo hudheelada iyo dubayda iyo sawiradaa soo socda iyo gawaadhida laanguruusalada iyo fiaidhada iyo mashaariicdaa soo socota. Haddaad aragtay talaxumo, talaxumo maahee dee tii hore talaxuma bay ahayd oo ninka taladu way ka xumaataa ama way u hagaagtaa. Kulla ambiyaa qalada, qofku qalad ugu geli karaa. Dee tala doqoniimaa oo shuruud la-aan laysku mehersanayo iyo guri caaro ayaa soo socota. Ceebta qaranka taalla Alcadaala loo istaarayaa. Shaqada Alcadaalana waaba intaa, madaxweynaha ayay xisaabisaa. Waa camalka madaxweynayaasha. Madaxweyne waliba qareen buu leeyahay. Qareenkii madaxweynahana shalayna qareenkii Muusana haasaa kana qareenkii Ciro. Nin iyo qareenkiina lama kala reebe, dadka isla kala reeb way daalayaan. Kuwii horeba way daalayeen, waana la isla dhammaysanaya. Horaan idiin sheegay, aniga Ciro waa isla dhammaysanayna maalintan idaacadda furo. Aniga Muusena waa isla dhammaysanay. Maxaa kale jira cusub? Arrinta Laascaanood dee walaalo, qolada Maakhir baa la yidhahdaa. Maakhir iyo Ismailayn Somaliland Khaatuma isleen, Khaatumana Dhulbaanta weeye. Ninkuma Dhulbaanta ayaa maya dee wiina sawir buu inala galay. Saddex 14 sawir luu wataa, ka yari 14 sawir luu wataa, inay ilaa 14 sawir luu wataa. Xukuumadda sir iyo sawir baa la yidhaha iyo socdaal sirana way kala hayaan. Marka waxba aynagu mashquulin. Cabdi Khasaaro, su'aal kale.
Anigaa ku weydiinaya yarkaadiya, yarkaada inaad waa kusinaya, inaan waa kusinaya kaade. Liibanow, insha Allah billahi karim, haddii marka la gaadho inaad ilaacadii soo furtid, maadaamaad ogeyd dee wixii dalka la soo geliyey, jabhadii, buurtii, ciidankii ka soo baxa xaggaa mara hagelinadii iyo doorasho geli maynadii, wixii oo dhan ay sameyneynay gacanta aad ku haysaa, ma laga yaabaa inaad sii daysid? Kool bay iga geliyeen. Liibano, ma laga yaabaa maadaamaad xogtaas oo dhan haysid, ma laga yaabaa inaad codadkii odaygan uu duubi jiray markii ciidanka abaabulay hubka soo iibinayey, buurta gelinayay oo tacadigu qaranka u geysanayay, ma laga yaabaa inaad sii daysid oo dadka aad la wadaagtid?
Doorasho 35-kana hilmaanay, hadal kuma jirtee.
maadaamaad siro badan ka haysid.
Ninkan sanad buu dhamaysta, waxaa soo ceeba iyo guri caaraa laynagu tilmaamay. 4 sanaa u hadhay. Mana filayo inuu dee dadka dorasaya inuu 2 sanaba gaadhay uu daalaa dhacaya. Maskaxiyan, caqliyan, caafimaad ahaan, tala ahaan, Wixiiba way isku duldumeen oo wuu isku dulqayo, bustuqayo. Markuu bustuqayo macna male, cidna ma dhaxan tiro, isna isma dhaxan tirayo Cabdiraxmaan. Marka waa bustuqayo, qarankii wuu isla qoyey. 4taa sanee hadhay idaacaddu way shidanta, wixii la kordhiyana waa kordhisantay. Idaacaddu waxay la dhamaysanaysaa Cabdiraxmaan iyo bustaha qoyey iyo Cabdikhasaara inuu tago oo waqtigiisu dhammaado oo uu tago. Alcadaala war badan bay idiin haysaa. Waxyaalaha qaarkood doorashada loogu talagalay iyo kambeynka, waxyaalaha qaarkood xildhibaanada marka la sharaxaya loogu talagalay, wax waliba waqtigoodii bay leeyihiin. 00.1% ayaa ka ogaateen macluumaadka idaacaddu hayso. Bugaag fara badan, taariikho fara badan, waa muro fara badan, waxa weeye tus oy taabsiiya oo cod iyo sir iyo sawirba leh ayaa idin wada diyaara. Laakiin haddaan iminka idiin sii qadimo, dee doorashada ay laabaysaa ilowsha dhow ama umulba, shacbiguna intaasuu isaga badayay. Marka wax waliba waqtigooday leeyihiin. Nin siyaasi oo falanqeeya oo aad wax u fahamsan baanay. Sida wax weeye wax loo sheego iyo waqtiga la sheegana waan aqaanaa. Shitaa iyo samar iyo jiilaal bay Alcadaala kala leeday. Suga waqtiyada idoor sal fududaa bidhuxu sugaya muu dhowro waar hayga degdegina.
Waayo Ilaahay caafimaadka kugu.
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa hadda?
Maxaa sii taa malkiuna, maxaad la ordaysaa, masqarxinaysaa?
Ma hadli karaa, ilmaada reyaal?
Haya, hadal.
Kala horeynin.
May, waa la kala horeeya.
Ma lay maqlaa?
Sii daa.
Walaa anaa ka soo horeeyay, Queen.
Waayo, hadal adigu haddaba, Queen mageyga.
Haye, waay waa ina salaamo walaal, dhammaantiinba waan ku salaamaya.
Sii daa.
Okay, salaamu calaykum inaadan riibaan, waan ku salaamayaa iyo dhammaantiin inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha hore waxay tahay, daalamaad ka soo qaadatay qayb weyn inaad dhistid Cabdiraxmaan, aanaad ahayd dadkii aadka ugu ololeyn jiray. Markaad aragtay iminka markuu madaxweyne noqday, the way he is handling everything inayna ahayn sidii aad u malaynaysay, wax shallaytiya ama aad nadam aad ka regret garaysay ma jirtaa? Waata koowaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, aad baan kuu dhegaystay kelmadahan aan usoo fulay aan aad iisoo dhiirigeliyeyna waxaa ka mid a mucaaridnimadu waxay saxdaa qarannimada, which is true. Marka waxaanaad sheegaysid maalmo badanna waan ku dhegaystay, waxaan halkan kusoo koobi karo, an example kusoo qaadan kara maaha. Laakiin su-aashayda labaad waxay tahay, marnaba ma u malaynaysay ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush inuu markuu Ciro madaxweyne noqdo inuu isagu gebigiisuba waddanka doonayo inuu xukume, odaygu inuu picture yahay, isaguna he's the master mind, wax kasta ka dambeeya inuu noqonayo? Markaad Ciro dhisaysay marna maskaxdaadaba soo gashay? Thank you.
Miyaad Libaanow marnaba ku tuuntay inuu Cabdiraxmaan sida noqonayo? Waxaad iska qoomamaysaana miyay jiraan? Waxaan iska qoomameeyaa ma jiro, waayo waxaanan isaga qoomameyneynin inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Waxay faa'iido u ahayd Somaliland. Waayo reerkaygu taariikhda inay iska maydhaan bay doonayeen. Taariikhdaana haddii Garxajis maanta doorkan loo diidi lahaa, dagaal sokeeye iyo buuq iyo qalalaasaynu geli lahayn oo kursigu uu ka raagay. Marka waxna waa xul, waxna waa xal. Isaaq iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Somaliland ciddii codaysayba xal baa la raadiyey. Cabdiraxmaan lama xulan, xal bay ahayd. Marka iska qoomamayn mayeen, qarankiina aan badbaadiyey, taariikhdii beeshaydana aan badbaadiyey, apologizena kama bixiyo. Laakiin miyaan filanayey inuu sidan oo dhan usii daalaadhacayo? Maya. Inuu nugul yahay waan ogaa, in lagu shaqaysto dhegtax loogu sheegay waan ogaa. Oo dee Somaliland oo dhan ba iska ogeyd oo naga soo bedela lahayd. Cali Gure waa kiidi kuri cambaha dhegtax loogu sheegayo. Dee sankad caana ka keeni waxyo jilicsan Xirsi waa ki yidhi. Marka dee laguma xaman jirina, public bay ahayd inuu Cabdiraxmaan iska daalaadhacayo. Garxad soo dhan way ogaayeen, iyagoo ka qaylinayo habeenkii Muuse u tegi jiro, Muuse u cadhaysan soo haddana iska dusi jiro, lasoo heli jiray. Markaasay kolba odhan jireen, "Maxaad Liibaan ka soo heli, berriba uu lumiye." Marka horta Garxajis iyo Ciro way is yaqaaneen. Garxajis iyo qoyskuna way is yaqaaneen. Garxajis iyo Somalilandna way is yaqaaneen. Garxajis iyo Ciro iyo Isaaq way is yaqaaneen. Ciro iyo Garxajisna way is yaqaaneen. Ciro iyo Muuse Cabdallana way is yaqaaneen. Ciro iyo Liibaanna way is yaqaaneen. Laakiin ilaa xadkan ayuu guri kaneeca dhisi oo shuruud la'aan baa qaranka lagu meherin oo hawada lacag lagaga qaadi oo maamul goboleed baa lagu duldhisi oo Majeerteenbu intuu dhundhunkado aanu dastuurkiina ka soo ansixinaynin oonu ka soo saaraynin. Ilaa darajadan aan this hierarchy-gan iyo darajadan Iyo musalsalkan iyo sallaankan dhiiqada ah, that is way too much wallaahi xaggayga iyo qof kastoo isiri innaba yacni wiisyar toostoosinoo intuu caadi u lugeeyo fariid fariid iska dhigi. Qof kastoo islahaa bal wuxuun iyo inta iyo iska daa cidunbaa la talinoo hareeraha laga gelayay. Laakiin yacni scaleka intan leeg ee doqoniimaa, scaleka intan leeg ee xukuumad aanu isaguba lahayn ee qof qof ku darsaday ee hagbada, scaleka intan leeg ee caa'iladii waxu boobayso, Aadan Madoobe dhe oo reer Samatar dhe oo Cigaal dhe oo Daahir Riyaale dhe, scaleka intan leeg ee wasiirka amuuraha dibaddu in adeerkayay ee Kirishbo ilaa Gaashaanla Sare ee macdarale ee boob leh ee caa'ilad leh ee qabyaalada localkaa Garxajis dhexdiisa lala soo galay ee qarannimadii lala baaba'ay ee qaawanida intaa leeg xisbiga Kulmiye lagu burburinayo ee Habarawal dhexdeeda intaas oo qarasha lagu bixinayo iyo dagaal iyo ciidan inay shiraan ay hadlaan ee beelihii la diidan yahay iyo cadaawadda intaan leege xumaanta ay Isaaq la soo dhex galay waa way too much. Iskama qoomameeyase, waayo doqonnimada iyo daalaadhaca inoo dhaama inay Somaliland dagaal sokeeye ka dhaco oo yidhaahdaan waa nala boobiyo, waa nala diiday. Sax baa ku ahaydeen Isaaqow inaad walaalihiin qaboojisaan, waa kuwa wada qaboobay. Saaka Liibaan miyuu daba socdaa? Waa maya. 85% Garxajisi may daba socdaan? Waa maya. Cid u jibaysani miyay jirtaa? Waa maya. Cid buura u gelaysaa miyay jirtaa? Waa maya. Ceebta keligii baa la dabaalanaya, keligii baa la daalaadhacaya, keligii baa ayay ku ekaanaysaa ceebta uu Cabdiraxmaan saaka haysata ee qoysaysan ee qabyaaladaysan ee xumaha leh ee daalaadhaca leh ee hurdada leh ee xataa manhajkii iyo darajadii Muuse Biixi Itoobiya lagu soo dhoweeyey inuu ka sarreeyey iska daayey, wax u eeg uu keeni kari waayey inuu Abi xataa isla sawiro oo Abi intuu u sarakaca Muuse Biixi salaamo oo ay shir saxaafadeed wada jira qabtaan, isagana inuu daalaadhac iyo aamus meel walba ceeb iyo wejigabax. Wax la qariyeyna ceeb baa ku jirta, wax la qariyey qurun baa ku jira. Waa way too much walaal. Maan filanaynin, maan rajaynaynin, laakiin Liibaan sidiisaba nin isqoomameeya maaha. Shaqadayda iyo personalitygayga ah energy full, karti, aqoon, cilmi, activiste, siyaasad, dadaal. I don't ma waxaan ahay very optimistic, qof mar walba daaqadda hore u socda, tallaabsada, xiniyahaysa wata, kartidiisa wata, barnaamijkiisa wata, aragtidiisa wata. Give upna maba aqaano, dictionarygayga kuma jirto, lagama helin, gurigayga ma taallo, maskaxdayda ma taallo, iskuullayguma dhigin kelmadda give up la yidhahdo. I don't give up, I do not tolerate wixii xunna. Qof qaylinaya oo hadlaya oo taagan oo habeen iyo maalin iyo subax waynu dunaarkay markay idaacaddu bilaabmato, "Good morning Somaliland, good afternoon Somaliland, subax wanaagsan Somaliland" barnaamij la yidhaha baan soo daynaya. Barnaamij duhur wanaagsan la yidhahdo la qadaysaan baa soo galaya. Barnaamij casho wanaagsan la yidhaha baa soo gelaysa. Waxaa gelaya barnaamijkii North America iyo midnight show oo sakda dhexa ah oo dadka Maraykan iyo inta soo toosta warka ay qaadanayso. Intaa ninka isu tegay 8 saacadood hadal aan kala go'ayn sii daynayaanahay, energygiisa wata baanahay. 12 sano khibrada iminka iisoo korodhay, waxba igama tegin. Caaqilnimadii Garxajis waxaan ku darsaday caaqilnimada Isaaq oo darajaan dallacay. Ma gudba miihi oo nin maalin walba meeshu taagay ka gudbaya baanay. Caaqilkii Somaliland baanay. Shalay deegaanada Garxajis oo quraata sacab layga qaraacayay, saakase Caynabaa layga qaraacayaa oo Gabiiley baa layga qaraacayaa oo Sheekh iyo Abdaal baa layga qaraacayaa oo Buurta Sow iyo Samow Boorama layga qaraacayaa. Ma gudba miihi, maalinba nin meeshu taagayay ka gudba baanay oo hore u socda. Nin la iibsan kara ma yihi, dowladdii hore igu daashay, tanna ima iibsan karto. Nin la waabin kara ma yihi, nin loo hanjaba ma yihi, nin aqoon-yahana oo mutacalina ayaanahay. Haddii lagu sheelo waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Give up ma aqaano, full of energy baanay, hadalkama gabado. 1424, 25 su'aalood ayaa iminka pagekayga ku qoran. Haddii caawa ay weydiisaan 5000 oo su'aalood, ninkan mid ku marganayn baanay. Qof walbana jawaabtiisa fadhigiisa ku siinaya. Somaliland siyaasi iyo shaksi iyo activiste sidaa qof u siin karaa ma jiro. Somaliland nin saaka sheeganaya shan gobol beel degta oo 30 sano isweyday meel isugu keenay, kursigana saaray, taariikhda laguma hayo. I do not give up. Xabsi baa Liibaan lagu xidhay, xabsi dadka ma qooyo.
Hadduu qooyo, Muuse Biixaa la xidhay, oo Salam xidhay, Gaboosaa la xidhay, siyaasiyiintoo dhan baa la xidhay, caaqiladaa la xidhaa, Cadagudaa la xidhay. Qof aan la soo xidhin ma jiro. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 12 sano jeel ku jiray. Jeel hadduu cid qoynayo, Cigaal buu qoyn lahaa. Haybadii iyo karaamadan ogeyna wuu kaga tegey. Marka jeelka khibrad bay ahayd, taladu khibrad bay ahayd, mucaaradadu khibrad weeye. Maxaafid goortaa noqonayana maba garanayo, laakiin haddii wax wanaagsani soo baxaan waan taageerayaa. Jin mayihi, waxa wanaagsan waan taageeraya. Xukuumad qurux badan oo si wanaagsan wax u wada waan taageeraya, waan berber istaagaya, waan dhisaya. Laakiin check and balancega nin ilaalinaya baana. Midna aan idiin sheego, it's my passion, energygayga, waktigayga iyo timekayga inaan geliyo inaan ummadda wax u qabto, ceelal u qodo, wixii qaldan u tilmaamo, ummadda mideeyo, walaaleeyo. Shalay Garxajis baan walaaleeyey, saakana waxaan walaalaynayaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland. Garxajisna in gooni loo faquuqo ma ogoliyo. Waxaan leeyahay dadka wax la qaybsada, in jeegaan loo samaysto ma ogoliyo. Laakiin waa passionkayga, waxa weeye hobbigayga, waa energygayga. I don't give up, ma aqaano give up. Boodhka ninka iska tume soo dhaqaaqay baana ee yidhi Ciro ayaad u sheegaysaa, maanaad iga iibinaysaa Cali Abakornimo iyo lookalnimo iyo qabyaalad lookale iyo Jaamac Gaabuush iyo cayladayda iyo macdaro yaa doqona ayadee. Muuse Biixina saasi leeg baan ku idhi, laandheerihii dalka usoo dagaalamay intanagoo darajaa gaadhsiiyey, Itoobiyadii shalay ugu dambeysana darajada ka keenay. Dadkuna waa ii simanye, nin cadaaliya baanay. Haddaan shalay dowladdii hore maagay, saakaba waxaan leeyahay walaalayaalow, intii shalay xanaaqsanayd ee ahlan wasahlan, dowladdii cusbeedba waa taa, kuwa ka dambeeyana waynu sugi doonaa. Ninkii dariiq saxa qaadana waa daynayaa, ninkii dariiq wanaagsan qaadana waa ahlan wasahlan. Maalintan urur furtana waxaan leeyahay walaalayaal ii codeeya. Nin la siri kara ma yihi, nin hurda ma yihi, nin lugaha isla dhacaya ma yihi. Aftahan siyaasadaha adduunyada kaga baxaya baanay, af Ingiriisi ku hadla, af Xabashiga yaqaana, af Soomaaliga shubay, aqoon-yahan oo mastara, dembi baadhaa. Wasaaradahan dadkan ka kala diri lahaa, shaqaabuur baa la geli lahaa, beeraha ayay ka shaqayn lahaayeen kuwa wasaaradda iminka ii fadhiya oo ay ayaxa ka buufin lahaayeen. Kuwa caafimaadka fadhiyaana neeras baan ka dhigi lahaa iyo cusbitaalada shaqaalaha caadiga ah. Kuwa ganacsiga joogana cashuuraha soo ururiyaan odhan lahaa. Ma wasaaradda la iska fadhfadhiyo 11-ka loo qayilaa tegayaa shaqa maaha. Dalkan dib u habayn baan ku samayn lahaa. Musuq maasuqana la col baana, waan la dagaalami lahaa musuq maasuqa. Idinkana caqliyadda idin midaysana waan aqaanaa. Waxaan odhan lahaa xisbi isugu taga, ama mucaaridkayga, maxaafidkayga ama mucaaridka, jahaan idiin samayn lahaa oo beeraan idiin qodi lahaa oo Soomaali aan ninka xiijin lahaa baan noqon lahaa, barta u fadhiisan lahaa oo aan qof hadleen, qof waliba kii su-aali weydiiyana mabuu soo noqdeen. Adduunyadana hoga tusaalayn baanoo nin diyaarada raacayaana huluul walba gelaya, meeshay Somaliland dani ugu jirta waa ka soo saaraya, meeshay lagu khiyaamayana nin garanaya baana. Markaa nin meel xun idin dhigaya ma yihi. Haddaan xildhibaan noqdo meel xun idinma dhigayo, haddaan wasiir noqdo meel xun idinma dhigayo. Hankaygu waxa uu ka sarreeyay halkaan u socda iyo madaxweyne haddaan noqdo waa ahlan wasahlan. Dadkuna wuu istuurtuuraa. Muuseba 7 sano madaxweyne noqday isagoo daantayada soo tuurtuuray. Haddii daantaa yari iga gaadhay, laba aabbo wada dhaliyo bad walaalaabaynay. Dadku wuu isjeedaa, dabadood heshiiya, ma inaad duulka la raacda ama wax loo dulqaataa. Intaasaa laga qaaday. Walaalayaal baan idhi, duul kaloon raacaynaa ma jirtee. Kursiga wuu soo dhammaaday, wixii yarayda riwaayadayda aadina way soo dhammaatay. Waxaana dan siyaasadeed iyo magaca reerkaanu ku maydhaynay. Laba walaalaabaynu duul kale raaci mayno. Dadkuna wuu islaaya, dabadood heshiiye. Cigaal baanu islaynay, markii dambena madaxweyne ka dhignoonu dhisnay. Markaa Liibaana nin duriyaddu u simantay, Somalilandna u simantay weeye. Xisbigayga ma taageeraysaan? Ma igu kalsoontiin? Haa soo qora. 479 qof baa fadhiya. Haa soo qora inta igu kalsoonay inaan Cabdi Khasaare ma dhaamaya. Haddaan caawa madaxweyne noqdo ma dhaamaya ninkii siiriga 18-ka carruura laayay ee markuu inoo yimina guri kanaaco inoo dhisay? Waka kalsoonidaa buuxduu shacbigu igu qabaa. Weligay inaa hogaamiye maba noqdo. Xilka Sheekh Saxaaqiyadda iyo xilka Somaliland iyo caaqilnimadaba waan iska casilaya haddaan dadkayga ka soo bixi waayo. Waanan ka soo baxay. Habar walna kala qaybiyo waataan diiday. Sabayste in la bumbuniyo, been la shido, ummadda la kala qaybiyo waataan diiday. Waataan hoga tusaaleeyey. Xisbiyada dimuqraadiyadda in la baabiyo ma ogoli. Iyaga laftooda meelaha ka qaldan wanaa dhaliishuu sheegaya. Xukuumaddii waan daba socdaa. Marka nin mas-uuliyaddiisa ka soo baxaya baanay, totally and absolutely. Duriyaddu madaxay ii saarantay, reer Sheekh Saxa, dadku aabbahay dhalay iyo aalabeydku madaxay ii saarayeen. Sinjiga Samaroon Siciid Somaliland akishe madigaan masudhariye madhibaan, shacbigu madaxuu ii saarayay. Walaalahayaga hartiyeedna waxaan leenahay walaalayaal, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Qarankani waa qaran qowmiyadda lagaga dhawaaqay Qaramada Midoobay, cidina wax ka bedeli mayso.
Walaa filinkii Hartina waa kaa dubihiisu iska soo dhammaaday. Kursiga Xamar yaalana ama Majeertanala ama Hawiye ha hele, adigana wax kaama yaalaan, anigana wax igama yaalaane, xaqa usoo fadhiista, nabadna gogasha aynu wada dhiganno. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Warsangelna waxa le walba dhib maydaan wadin, Cabdikhasaara isku kin sawiree, walaalayaal iska soo fadhfadhiista. Hawsha intaa taallaawo intaa weeye. Soo dhawaada, wixii su-aalihina waa furan yihiin.
Thank you so much. Keep going. Thank you.
Walaal, waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Haye, kuwiin baa.
Cadaalada ka shaqee, caaqilow inaadeer.
Haye, mudgal kuwiinay sii daa adigaa weeyaan.
Haa, waan ku salaamay, maasha Allah. Warkiiba waa dhammaystay, Liibanow. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa waxa weeye, tolka reer Sheekh Isaxaaq ma midaynaysaa oo maxaan ku idhaahdaa tolka ma isku keenaysaa sida Garxajis kolkii hore iskugu keentay? Hadda waxaan arkaynaa tolkii reer Sheekh Isxaaq oo kala wada baahsan oo reer walba qoob samaystay. Adiguna ma daynaysaa garxajisnimadan aad weydid oo reer Sheekh Isxaaqnimo ma ku maxay haydeeyi ma ku midaynaysaa reer Sheekh Isxaaq si adiga annagana taageero aad nooga heshid, tolkana aad taageero aad uga heshid?
Waxaan ballan weyn kugu qaadaya Iyo ummadaba ka markhaati furaya, 2 sano gudahood haddaad arki weydo Sheekh Isxaaqo dhinac isugu wada bayray, beenaala iyo qor siyaasadna waan ka baxaya, iga weyso.
Walaal. Liibanow, Soomaalinimo, Somalilandernimo, Soomaali maahe, Somalilandernimadu ma kaa dhabaa? Waayo mid walba mar alla markuu doonayo kursi inuu fuulo oo uu doonayo inuu madax noo noqdoba, baddu noo macaaneeyaa oo wuxuu yidhaahdaa buuraan ka dhigayaa, maxay hayday, waxaan raacayaa planeetkaan raacaya.
Oo dhalasho. Cabdiraxmaankii dagaal sokeeye ridi lahaye oo odhan lahaa waa lay boobaynaa, waanay kursiga saaray oo taasina badbaado.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abti Cabdiraxmaan, adiga maxaan ku idhaahdaa dee buulka noo dhisa caarada le, buul hagaagsan maxaad noogu dhisi weyday?
Inaan buur caaro dhiso iyo inay Somaliland dunto, labadaas ay taallay. Jacaylan Somaliland u qabo ayaan guriga caaradaa keenay, waayo wuxuu odhan lahaa waa lay boobay, doorkii horena waa lay boobay, dad dhintay baa codeeyey buu yidhi. Doorkan muxuu odhan lahaa? Dagaalama odhan lahaa. Hogaamiyuhu markuu doqoyey, sugdi ha iga degdegin, hogaamiyuhu markuu doqoyey xal maaha, eeg, xul maaha, laakiin xal bay noqotay. Marka inaad doqonkii kursiga saarto adigay khayr ku ahayd, waayo dagaalama odhan lahaa, carruurtii maantida madaxa isla geli lahayd. Marka Liibaan jacaylu Somaliland u qabo Cabdikhasaare u saara guri kaneeco. Su-aal kale miyaad qabto?
Haa, waan qabaa. Dee haddaa aad saartay adeerka, maxay hayday, abtiga inaad noo saartaa labada noo roonaanad, waayo kaasi Somalilandernimadu ayuu aaminsan yahay, xusbigii UCID Somalilandernimadu isagu aaminsanaa. Maxaad kaa noogu saari weyda markaa? Ilan waabad ogeyd bayna xub caara yahuni waxba maxay hayday cadow naga difaacayni.
Haye, eeg, doorkii hore wuxuu yidhi dad dhintay baa codeeyey, doorkana wuxuu odhan lahaa qoomkii Nabi Muuse codeeyey iyo Yuhuud, markaa dee waa la islayn lahaa. Marka inaynu dagaal sokeeye gallaynu islayno iyo inuu kugu dululoodo guri kaneeca la dhiso, Somaliland iyadoo dunto guriga kaneecaa dhaama, laakiin weli wuxuuba 4 sano iska adkayso nagu lidaa.
Waad mahadsantahay Liibaano, Allaha ku sharfo, waayahay walaal.
Inaadeer, anigu haddaanaa ku xigaan malaynaya inantaas.
Way isaga sii daa.
Haa.
Waa anaa ku xigaye.
Anigoo kusii xiga anigo caqalow.
Base gluda isaga lahayd ku sii.
Inaadeer, waan ku salaamay Liibaan, waan ku salaamaya. Marka hore su-aasha aan inaadeer ku weydiinaya, laba su-aalood reer baan kooban baan ku weydiinaya. Su-aasha inaadeer ku weydiinaya.
Cod ma jiraa?
Haha, wuu jiraa, iyada xaggeeda wey, iyada mud gashay. Qof kale su-aal sii daa.
Inaadeer aan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan, haddaad sida u ogey may maqlaysaa inaadeer?
Haye, sii daa, way soo baxday, sii daa.
Su-aasha labaadna waxa weeye, Cabdiraxmaan, inaadeer haddaad sidan u ogeyd reerkan aad wax la doonaysay may xumayn, maxaad inaadeer nin wadanka uu dhisayo wax qabanaya aad uga soo dooran weyday, reerka uga soo saari weyday? Labadaas su-aalood baan inaadeer ku weydiinaya.
Ninka wax dhisayaa Gaboosu ahaa. Gaboose wuxuu u tegey Habar Yunis, wuxuu yidhi Maamuuse Carruun baa weligeenu hor taagnaanaya. Shirkii Daalaa lacag la ururiyey waa lagu kala reebay ummadda iyo ka kale. Siraayana wuxuu yidhi kan Gaboose hadduu kula tartamo waa halis, oo isna wuu raacay, shirkii Daaluu raacay. Marka laba ninoo dhugdhugran baa aniga yaalla, midna 2% sitoonad adigu codayn Faysal iyo Isaaqna u codayneen, iyo ku 40 sita oo codkii Ismaaciil Carre wada, midna Ciidagala watay, midna Ismaaciil Carre codkiisii. Labadaas baan kala doorayay. Kana dagaal buu idin gelin lahaa. Faysal shan jeer buu dhacay, dhib muu keenin kani, laakiin mar buu dhacay, dad dhintay baa codayay buu yidhi, siirina uu sitay. Marka dagaal sokeeyo dalku geli lahaa. Marka waxaa muhiim ah inaan dalkana badbaadiyo. Dowlad duntana waxaa dhaanta dowlad caaraa. Marka caaraduna waa 4 sane, 4 sane wixii ka dambeeya kaadharka inoo diyaariya, dowladda caadiga ahayd baynu dhisanaynaa.
Way su-aal yaa qaba tahay.
Maxmed, caaqilka anaa ku xigaaya markaa gabadheen wadadka iga soo dambeeyay.
Sugin adeer, su-aashii koowaad ma Liibaan oo igama jawaabinaya si ahayd tii Muusena waad baabi'inaysa, waad burburinaysa, tan Cabdiraxmaanna waad toosinaysaa, labadaas makuu muuqdaan?
Maya, taana tala iyo tusaalaan siinaya. Waxaan odhanaya halkaa ka daa, halkan ka daa, halkaa ka daa, halkaa ka daa, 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 tanna ka daa baan ley. Marka taana afar ka qadeeya iyo saddex qabyaaladii waduunbaa ka daba qaylinaya. Iminkana waxaa ka daba qaylinaya Cali Abakor iyo saddex ka daba qadeeya. Marka Alcadaalana qayle ma weyda, iyana qayle ma dayso. Su-aal kale.
Waay, sidee?
Aniga ku xiga baan malaynayaa, Liban.
Walaal, kuma xigtid, anaa maanta dhan joogo.
Iyadaa ku xigtay sida mudkaaga Samiiro, mudkaaga siida adigu ayay modo.
Walaal, waan idin salaamay dhammaantiin inta kor joogta, inta daaqada saaran. Si gaarana waxaan u salaamaa Liibaan Alcadaala aan u salaamaya. Inaadir waan ku salaamay. Horta wixii tegay aan ku noqnoqon maayo. Maalin horena su-aal waan ku weydiiyey, laakiin iminka waxaan ku weydiinayaa, Alcadaala, adiga xisbiyada keebaad ka tirsanaanta? Maadaama hadda waxaan u malaynayaa dee wadani kaaga dhamaatay madaxweyne, maadaama aad ismaagteen kuma jiri kartid baan filayaa. Marka xisbiyada maadaama mucaarad tahay, ilaan xisbina dabada la gashaa rabtaa, ma ka habaad qorshaysanaysaa mise Kulmiye?
Dadku aan kaaga jawaabay su-aasha labaad yahay. Dadku wuu islaayaa, xisbiyaduna way isku soo noqdaan. Xirsigan imika Ciro la fadhiyaa wuxuu yidhi sanku caana ka keena. Anigu laakiin nin soo jeeda baana fariidna ah, mana aniguna ma odhanin, waa taariikhdaa tidhi. Marka fariid iyo doqon ma wada shaqayn karaan. Wadaniis waxaan uga tegay doqomadaa ku badan oo tiisamkii dadka xanuunsanaya iyo dadka daalaadhacaya, doqonnimada kugula duldhacaya. Marka doqon iyo fariid meel ma wada joogi karaan. Waa intaas inta taallaa. Waxay noqotay xisbiyadii kale ka tegaysa. Xisbiga Kulmiye waa taa la burburiye, hadduu kasoo kawdo dood baa ka furan. Ina Xaashina dhinacna uu ka cusub yahay, dhinacna waa kaa daalaadhacaya ee jihadii siyaasaddu ka lunsantay, waxa weeye dawaqsan, ee dhinacna ka baqanaya, dhinacna ka yara hadhadlaya, wax ka tuurtuuraya. Marka isaguna coach siyaasadeed buu baahayey, dadkana sida loo dhisu yaqaana, sida laysu dhiso ayuu doonaya. Iyaduna waa dood furanoo dee isagii baa jahawareersanba imika oo u baahanba dooh dooh ha durdursamo iyo doohayba lama odhan. Marka ina Xaashina jihadii baa ka lunsan oo u daala dhacaya. Marka taasina waa daaqad furan, waktigaana tilmaami doona, waxna raggaa bedela, waxna waktigaa bedela. Su-aal kale.
Sax, inaadeer, midda kalen kuu sheegaya waxay tahay, ma u malaynaysaa waddankeena inay kusoo duuleen dad raba in qabiil la isku laayo oo laba qabiiloo waaweyn la isku lisayo, sida Garxajis iyo Habar Awal oo kale, dadka la laynayo, suuqa lagu laynayo, guruubyo lasoo abaabulo inay qolol iska caayaan, colaado in la dhex dhigayo? Ma kuu muuqataa in colaad la dhex dhigayo raagto oo dagaal inuu ka dhaco? Oo anu aan isleeyahay dowladeenaba maaha, waa dad kaloo ka madax bannaan oo meelo fogfog ka yimiday oo waxaan ku ujeedo kaloo fog naga leh inay dagaaladaas laynagu hayo, qabiilada la isku wado, inay qabiilo isku dhacaan, dagaal sokeeyo Hargeysa ka bilaabmo.
Waay in adeer, horta Garxajis Liibaan baa ugu fogaa. Liibaanna saaka waa caaqilka Subeer Awal. Wax la isku xoqayan aanu garan maayo. Madaxweynuhu isagaa 400,000 oo ciidana, $400,000 iyo ciidankii heegan geliyey, isagoo 344 shir Gacan Libaax ku qabtay hudheelka Xayaat, Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 iyo Gacan Libaaxna qabtay, siidhina sitay, ayidhi Subeer Awal sharaab iyo keeg kuma cuni karaan hudheel Mansoor, garoonkana laba kelmadood iskuma weydiin karaan. Horta cidda isku xoqaysa doqonnimada wadaa dee waa Cabdi Hurdaaye. Habar Walla markaa waxay odhanaysaa Garxajis baanu xumeeyey, waana taan Garxajis leeyaan sheegaan laynaga samaysanin. Arab waxay yidhahdeen Kulmiyaan iska sharaxayna, madaxweyne ku-xigeen baanu doonaynaa, Gadabuursine madaxweyne, Habar Walna guddoomiyaha. Yaa u diiday? Isagaa u diiday, yidhi kahina waxba yahay, ciidankana anaa ku haya. Doqonnimadaa waxa wada dee waa Cabdiraxmaan oo damciisa siyaasadeed ee kursiga ka arkay. Reer Sheekh Isxaaqna waa dad wada dhashay, laba aabba wada dhaliyo wad walaala. Ninkii ugu fogaayay ka cabanayay waa Liibaan, saakana waa caaqilkoodii. Shalayna Muusanu ka cabanaynay, haddana madaxweynaha iyagii buu noqday. Heeg, dadku waxa dhex yaallaa ma jiro. Dadkani waa wiil iyo abti, laba aabba wada dhaliyo bad walaalaa. Waxaad leedahay dad faragelin shisheeyaa socota, dee iyagaa isku furan oo cayladiisa ayaa federaal ah. Haddaanu aaminsanayn mu Jaamac Gaabush cafis u fidiyo ama uu dadka soo hor fadhiisto idhahdo waan ka noqday aragtidii. Sow kan Xasan Ogaal oo xildhibaankii Abakor loogaa ee Muse Cabdalle iyo Jaamac Gaabush Soomaali weyn aaminsan, cadowga kaleed ka sheekaynaysaa waa xay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesay noqon waaya. Somaliland intay caa'ilad federaali xukumayso, dowladnimadaad ka daydaysaa maxay tahay? Shirarka lagu qabanayaad eryanaysaa maxay tahay? Qaranka iyo cadowgaad sheegaysaa maxay tahay?
Sawkan Majeerteena xuduudeennii sheeganaya oo aanu ka soo ansixin la qosqoslaya. Dee waa Cabdikhasaaro. Markuu Muuse Biixi laakiin qaranka nin u soo jeeday buu hashalayna duurka u galay. Kana Finland buu ku gamayay habeenkii Hargeysa la rushaynayay. Russia iyo kacaanku hoos fadhiyey. Raggaa kala duwan. Damiirkiisuna waa ka siinaya Isaaqoo diyaarad lagu rushaynayo. Safaaradda Russia u fadhiisiyaad Barre. Kana duurkuu galay, duurkuu galay. Cadowba oo dhan. Dadku waa isu wada cadow. Geeska Afrikana nin walba siyaasadiisa u wataa. Qarankan yaa wada. Gaadhi baa inaga dheereeyey iyo gaadhi baa inagu dhex jira. Mee gaadhigeenni? Mee darawalkeenni? Miyuu seexday? Miyuu lulooday? Makiniin buu qaatay? Mee Cabdikhasaare? Isagaa yidhi anaa siidhi soo qaatay oo dalka hogaye. Isagoo ka lumay. Waxa Isaaq lagu dhexayana isagaa haya. Oo yidhi Habar Jeclay shirka kama qayb gelaysaan, qayladii markaanu qaylinayna u yeedhay. Oo kaba meel isku sawiraya. Naley Axmed oo na soo weeraro maqanoo qorigiisa.